Assalaamu calaykum. Cid waliba maanta way og tahay inuu dibudhac weynu ku yimi guurka dhalinta, dadkuna way isla wada og yihiin sababaha maadiga iyo sababaha dhaqaale ee xanibaya, laakiin waxaa jira sababo nafsiya oo aan badana ahmiyad la siinin ee guurka hor jooga. Waxaana aynu xusaynaa saddex qodob oo laba ka mid ahi ay si guud dhalinta wiilal iyo gabdhaba guurka isaga hortaagaan, hal qodobna uu gabdhaha si gaara isaga hortaago. Qodobka koowaad, ka waran haddii aad YouTube-ka furto amaad Facebooka gasho, kadibna ay soo fadhiistaan laba qof oo isqaba oo ka sheekaynaya noloshooda iyo jacaylkooda, ayna yidhaahdaan: "Maasha Allah, si wanaagsan ayaanu isu barannay, waan iscaashaqnay, waanu isku soo cararnay, waanu isguursannay, ilaa maalintaasaanu isguursannay ilaa iminka oo aan laba carruura leenahay, weligayo ismaanaan qaban, wax walba heshiis baanu ku nahay, waanu isjecellahay, isagu waa noloshaydii, iyadu waa xayaatadaydii, bababababaa mashaakirid dee waana kaa." Weydiinta koowaad ee markay intaas dhammeeyeen niyaddaada kusoo dhacaysaa waxay tahay: maxay iminka dadkani noo sheegeen? Maxay nagula hadleen? Muxuu Ilaahay ka yeedhsiiyey dadkan? Maxay annaga nagala soo dooneen isku faraxsanaantooda? May gurigooda isla joogaan? Waxaan uga socdaa qodobkan warbaraha bulshada arrimaha qoysaska ee yaacaya, heblaayo iyo hebel baa isku xanaaqsan, lamaankaasi waxaasay isku haystaan, lamaankaasi way kala tageen, kuwaasi way isfureen, kuwaas iyagoo isqababay wax iska duubeen iyo waxyaabaha la midka ah. Marka la isu wadageeyo dhammaantood ee iskuwe ruudka laga saaro ee la isu qaybiyo ee tirada maxsuulka laga soo saaro, waa intii reerahooda dhisan kari weydey ee gacmahooda ku burburisay. Intaas ayuunbaa ceebtoodu bannaanka timaadaa. Yacni marka 100 qoys ay isguursadaan, shan ka mid a ayay noloshooda xumaanaysaa oo reerkooda haysan kari waayaya. Kuwaas ayaad sheekadooda maqlaysaa oo warkooda, waxay isku qabteen iyo waxa dhex maray iyo xogo kale oo buuran baad ka helaysaa. Laakiin 95-ka kale ee sida dabiiciga iyo badhaadhaha ku wada dhaqan, ceebahoodana wada qarsada, cidina ma ogaato. Haddii aad tihiin laba sekadood oo iska soo horjeeda oo 20 guri isku ah, waxaa warkiisa la hayaa un guriga labada isqabaa mar walba ay ishaystaan, islaynayaan, isku qaylinayaan, hadalkoodu uu dibadda u soo baxayo. Laakiin 19-ka kale ee noloshooda sida dabiiciga u wata, laga yaabaa inaadan aqooninba qaarkood wejiyadooda iyo magacyadooda, warkooda oo aad maqasho daaye. Waxaan uga socdaa qodobkan, mar kasta oo arrimo qoys laga hadlo oo aynu baraha bulshada ka dhex eegno ama wararka dhacdooyinka deegaanka aad ku dhaqan tahay iyo qoysaska yaalla kaa soo gaadhaya, 95% waxa uu badan yahay war xun iyo laba qof oo xumaata un ay dhex martay. Waxaana qodobkaasi uu ku saameeyey garaadkeenna cabsi ah in reeraha isguursanaya kala badh in ka badani ay burburaan oo ay xumaani ka dhex dhacdo, ilan kuwa qura ee warkooda uu suuqa yimaadaa waa kuwa uuna ee reerihii sida dabiiciga isu qabay warkoodu wuu qarsoon yahay, haddii ay isqabtaanna hooshoostooda ayay u dhammaysanayaane. Qodobka koowaad markaa waxa uu yahay cabsi shantaas reer ee burburay ee warkooda uu dhegaheenna soo gaadhay ay inagaga qarisay wanaagga 95-ka qoys ee kale ee sida dabiiciga ahaa u nool, oo aynu aaminsannahay reeraha isguursadaa markiiba way burburayaan, halka ay lidiga tahay ee 5% un ay burburaan ama ka yariba. Qodobka labaad ee sababay in badan guurkuu dib u dhacaa waa filashada mala awaalka ah ee samayska ah ee qofkuu niyadda iska gashanayo, hadal ahaantana uu isu odhanayo, badanaana ay dadku ku sheekaystaan: "Waxaan doonayaa nolol farxad leh, waxaan doonayaa qoys faraxsan, waxaan doonayaa qoys farxad ku nool, waxaan doonayaa nolol farxad leh." Waxa uu qofku hadalkan odhanayaa ama uu niyaddiisa gashanayaa isagoo ka fikiraya in marka uu guursado ay mushkiladaha nolosha oo dhammi xallismayaan, in marka uu guursado ay murugo iyo xanaaq iyo xanuunba ugu dambayso, in markaasuu guursado ay isaga iyo lamaanihiisu sidii bir iyo birlabis ku noqonayaan oo ay habeen iyo maalin isdaawanayaan. Yacni waxay u fikirayaan sidii in ay meere kale aadayaan oo ay dhulkaba iskaga tegayaan, ama in ay Jannatulfirdowse gelayaan oo ay noloshan adduun ka baxayaan. Goorme ayuu adduunku dhibaato iyo mushkilad beelay? Goorme ayaa raaxo mar walba lagu jiray? Qoraaga Mark Manson buuggiisa Fanul Laa Mubaalaa ayuu isagoo faaleynaya qodobkaasa dhibaatooyinka nolosha soo qaadanaya oo odhanaya: noloshu dhankii aad u eegtaba waa dhibaato, ee dhibaatooyinka ayaa kala sahlan. Mar kasta oo aad dhibaato xallisidna, 10 dhibaato oo kale ayaa ka dhalanaya. Noloshuna gebigeeduba wareeggaas iyo sayrkalkaas ayay ku jiraysaa. Tusaale, marka aad naaxdo ee baruur badani ay ku fuusho, waxaa ku qabsanaya dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhidid badnaan, socodka oo kugu adkaada, culays, xiiqitaan aadan ordi karin iyo waxyaabo la mida. Dhibaatooyinkaas si aad u xalliso waa inaad jiim gashaa. Markaad jiimka gasho, dhibaatooyinka hore way xallismayaan, laakiin waxaa bilaabmaya dhibaatooyin kale oo ah maalin kasta saacad waqtigaaga inaad hurto, daal, muruqyo xanuun, isgaajaysiin iyo qaar kale oo badan. Guurkuna waa la mid. Markaad doobka tahay, dhibaatada ugu weyn ee ku haysataa waa doob dareen ayaa dilay.
Wixii midhiq yidhaahdaba ishaada way ka daba midhiq odhanaysaa, gogasha cidlada ah waad nacaysaa. Ma xasuusataa heestii uu qaadi jiray Maxamed Nuur Giriig? Saasaan filayaa inuu Giriig qaadi jiray: xalay galalafkaygii, riyadiyo gudoodiga, anigiyo go'aygiyo gogashaa collowne. Gogashaad colloobaysaan, ubad inaad dhasho ayaad jeclaysanaysaa, oo marka aabbe ama hooye lagu odhan waayo noloshu si ayay kuu soo yaro eegaysaa. Waxyaabo badan oo lamida oo dhibaatooyinana waad tirsanaysaa. Markaad guursato dhibaatooyinkaasi way xallismayaan, laakiin dhibaatooyin kale ayaa samaysmaya. Biil, qof adiga uun kaa shaqaynaya, xanaaqaad habeenno badan xallinayso, hurdada oo marba la isku kaa soo rogo oo lagaa toosiyo, khaasatan haddaad tahay dadka hurdada fudud, xanuun iyo uur, barbaarinta ilmaha iyo boqolaalka howlood ee kale ee inta xaasaska ahi ay garanayaan. Yacni haddii aad soolane iskaabula tahay waad dhiban tahay, haddii aad reer yeelatana waad dhiban tahay, laakiin dhibaatooyinka qoyska ayaa ka wanaagsan dhibaatooyinka iskaabulada. Waxaan qodobkaas uga socdaa, lama soo sheegin xilli wax inta ay farxad ku bilaabmeen ay farxad ku dhammaadeen nolosheennan adduun. Mar walba waad dhibtoonaysaa ee jooji sawirashada ah qoys faraxsan iyo lamaanaysku faraxsan. Farxaddan aad noloshaada halbeegga uga dhigaysidna kadaa. Wuxuu Mark Manson buuggaas ku soo jeedinayaa qodob ah in farxadduba ay ka dhalato xallinta dhibaatooyinka ee aanay jirin farxad sideeda meel isaga taagani. Qodobka u dambeeya ee hablaha u gaarka haddii aan u nimaadno, laga yaabaa in aadan badanaa arag gabadh ninkeeda baraha bulshada ka ammaanaysa oo le ninkaygu wuu ii roon yahay, ninkaygu waa boqorkayga, waan jecelahay iyo waxyaabo lamida. Way dhacdaa inaad aragto, laakiin sida badanka ma dhacdo. Sababtuna waxay tahay in haweenku iyaga ayaa iska keen yaqaana ee gabadh weliba ay doonayso nin wanaagsan oo dhaqan kara oo maxabo leh, reerkiisana ku filan, nin sida aniga oo kale ah. Aniga maxaan ka wadaa? War maya, nin sida adiga oo kale ah inagabada innaga bayna dhaafi. Nin iskaabulaa ama soolane ah oo aan xaas lahayn hadhow si uu noqon doono lama oga, oo badanaa dhankaas cabsi ayaa ka yara jirta. Laakiin ninka reerka yeeshaa haddii uu xaaskiisa iyo reerkiisa u roonaado oo uu nin wanaagsan noqdo, waxauu noqonayaa nin tijaabadii ka baxay. Waxaana jiraya gabdho badan oo niyeysanaya inay ninkaas nolol la wadaagaan, maadaama ay wanaaggiisa iska hubiyeen oo uu tijaabadii ka baxay, xataa haddiiba uu xaas hore leeyahay. Taasina waata ku kalifta in badan oo dumarka ka mid ah, waxaynu odhan karnaaba 95 dumarka ka mida ugu yaraan, in ay wanaagga raggooda qariyaan oo ay iyaguun isku koobaan, xataa inay saaxiibadahooda ugu dhowdhow ka qariyaan. Haddii badanaa la weydiiyo xaaladda ay ku nool yihiinna ay ku jawaabaan: wallaahi waan iskala joogaa uun, dee waannu wada joognaa uun, waannu iska soo agtoosnaa uun, reerkaannu iska wada haysannaa uun, ubadkaannu iska wada korsannaa uun, iyo hadallo kaloo lamida. Qodobkaas ay dumarka xaasaska ahi isleeyihiin raggiinna ku ilaashada waxa uu guurkii cabsi iyo baqdin ka geliyey in badan oo ay gabdhihii gashantiyaha ahaa ee guursan lahaa. Ila nin la leeyahay waan ka soo agtoosaa un mooyaane, nin la leeyahay waa libaax buure aba ma aanay arag e. Halka taas lidigeeda, maadaama aanu ninku xaaskiisa nin kale uga baqayn, aad in badan arkayso isagoo ku faanaya xaaskiisa asxaabtiisa marka uu la joogo oo kale ama cid kaleba. Haddii uu xaaskiisa soo qaado ammaanaya, dabcan waa hadday ammaan leedahay oo wanaaggeeda sheegaya. Waana qodobka wiilasha badanaa inay guursadaan oo ay xasilaan ku dhiiriya. Halkaasna isqardhaafkaas ayaa wiilashiiyo gabdhaha ka haysta. Waxaa jira isaguna qodob kale oo muhiim ah oo halkan aan uga reebay, maadaama uu isagu si gaara ugu baahan yahay in barnaamij looga diyaariyo. Qodobkaasna magaciisa waan idiinsii sheegaya oo waxaa la yidhaahdaa philophobia. Ereygaas philophobia sii baadh haddaad sii baadhi kartaan. Insha Allah barnaamij isaga u gaarana waynu ka soo samayn doonaa. Haddii dhalinteennan ay saddexdaas qodob fahmaan, in badan oo ka mida baqe iyo cabsi ay ka qabeen guurku wuu ka baaba'ayaa. Haddii ay jiraan qodobo kale oo nafsad ahaan u jira marka dhaqaalaha iyo arrimaha maadiga laga yimaado, inoo faa'iidee fadlan. Wasalaamu calaykum